Anigu waxaan qabaa personally oo haddan kuu sheegaya, heshiis buu ahaa inaan dumarku soo bixin haddaanay xitaa u fadhiisan oo ku heshiinin.
Oo xisbi, saddexda xisbi qaran baa ku heshiiyey.
Haddaanay xitaa waxay ku heshiiyeen baan kuu sheegaya. Kootaynu doonayn, kootihii waa laynoo diiday, soo ma aha? Waxay yidhi waxaanu ku bedelaynaa inaan dumar soo sharxno. Maxay odhan waayeen saddex xisbi walba gabadh soo saar? Hadday run sheegayaan, runtooda tahay, soo sharaxa oo waxa weeyaan dunida waa maqashii qawda maqashii waxna ha u qaban soo maad maqli jirin. Dee way ka bay ahayd dumar la soo saaray.
Eedda iska duwaya, laakiin qalbiyan kamay rabin Waad
eedda iska duwayeen, daacad kamay ahayn. Anigu waan qab rumaysanahay inaanay daacad ka dumar oo dhamina waa rumaysan inaanay daacad ka ahayn. Qolyahayga meesha tegay hablo badan baa soo baxay. Markaa commissionkii laga doodi lahaa Dibadda la dhigay.
oo iyagoo codkoodii hele haddana la reebay.
Anagoo waxayagii haysana oo badka joogna, qolyihii dusha nagaga yimi meesha halkaad ka dacwoon lahayd oo odhan lahayd wardee qoladaas bahalkii way soo ama dee waxbaa ku jira. Xisbigiiba waa la xidhay, wuu tagay ninkii miyibuu qabtay. Commissionkiina habeenkii saddexda habeenimay sheegay waryaa xalay dagaalka haddaan xeeli ku jira, maxaa habeenkii loo tumaa? Maxaa bahalka halkaa loo soo dhigi waayey? Dadka inta lasoo dhigo loo tusi waayo, soomaad garan? Marka horta dumarku hablihii ka meelo badanna codkoodii waa la iska shubtoon, nin baa lagu bedeshay, waayo easy bay ahayd in la bedelo. Ninka commissionka jooga waxaa heshiinaya ka commissionka jooga iyo ka jooga computerka haya iyo ka xisbiga u jooga, saddexdu niman bay ahaayeen.
Si haweenka loo reebo.
Dee maya, khasabba maaha inay adigu beerta raggaba waa la reebayay, maaha waxa dumarka u gaara, laakiin specifically dumarka anu waxaan qabaa xisbiyadu daacad kama ahayn oo dowladdu daacad kama ahayn oo sida oo commissionku daacad kama ahayn, saddexda midna. Dee marka waa la hadhaya ila marka ay dagaal tiltan baa lasoo geli. Ta kale dee waa runoo markii noogu horreysay ahayd oo inkastoo hablo hore ay dagaal ay galeen oo tartameen, kan sidan figureska maanaan garanayn anaguna, khiyaamooyinka iyo dee la iskhiyaamanayna maanaan runtii garanayn. Baha lacagana bahasha waa la isticmaalayo, dee nimanka raggoodii baa lacag siinay, milyaneerada ahaa baa lacag saa ugu shubayay. Hadda may garatay? Bulshadana waxay aaminsan tahay dee inuu ninu mateli karo. Marka isku celceliyo dee looma diyaarin bulshada inay fahmaan rag iyo dumarka labaduba inay dee mateli karaan. Talabaad dumarka inaanu raggu mateli karin oo inantaa ba'aysee loo diidayo maxay tayihiin xaqeedii, xaqeedii ilmaheeda yar aan biilka lagu siinayn, oo maxay ahayd iyada xaqeedii, meherkeedii, waxeedii systemka ay lahayd la siinayn, oo diintay ku taallaa gurigood ha ka saarina, gurigoodii laga saaray, qur-aankay ku taallaa ha ka saarina guryahooda oo laga saarayo gurigeedii, oo ninku isagoo halkaa joogo milyaneer ah ay diinta qolada kuwa haya ee xikaamta sheegtaa iyo sharciga dalka yaalaaba ku eegayaan inay gabadhu la silcdo carruurteedii. Hadda carruurtan iyay usoo baxaysa waa futurekii dalkan, mustaqbalkii dalkan. Mustaqbalka dalkan wax loo baahan yahay carruurta in la hagaajiyo. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey qoyskan inan ilmahan la toosiyo, ilmihiina aabbihii hooyo u baahan yahay. Furitaankeena waxa weeyaan xadku ka baxay. Yaa ka mas-uula? Yaa ka mas-uula?
Inay rag
In dee rag iyo dumarkaba loo sheego xaqooda Oo in laysku hayo oo ciddii u garniqi lahayd waa ayo.
burburka qoyska.
Haddaad maanta keys kasta leedahay oo halkaas ku jabantaho, kaas ku jaban yaho, kan ku jaban yaho, 9 jeer uu ku dilo oo rag waxay ku leeyihin dumarku ha dulqaateen. Oo maxaan ku dulqaata? Ma naftayda u dulqaadanaya? Xagee ku taallaa dee dumarku ha dulqaateen? Miyaanay ahayn in labada qof sharci loo kala sameeyo, la yidhaahdo dee war waxaa iyo waxaa iyo waxaa ma samayn kartid, ay ku kala socdaan oo ku kala leexdaan? Laakiin sharcigu inuu dumarka qura qabto oo dhaqanku inuu dumarka qura qabto. Walaalkaa baa ku odhanaya kaaga hiilin, kaa hiilinaya oo reerkiini waxay dhaqanku totally ba ninku u hiilinaya hadduu wuxuu doono sameeyo. Meeday cadaaladii? Meeday cadaaladii? Meeday caruurtan? Miyaan loo xaq soorin? Miyaan xaq lahayn? Ya miyaan xaq lahayn? Waxaa la odhanayaa naag gabadha ama carruurta waa laga qaadaya, meelahaasaa lagu daadinaya. Waxaad moodaa raggu markay gabadha kala tagaan inaanay carruurta iyagu danka lahayn, meelahaasaa lagu daadinaya ama xaqaaga ka tag. Wadaadka maxkamadaha haya, kuwan maxkamadaha inoo haya ee Islamic court
ama caruurta biisho ama mataqaana ninka biil ha weydiinin.
Ama biil ha weydiinin. Courtska diinta islaamka ay hayaan, wadaadadeenu hayaan baa xukuma. Xagee ka timi? Xagee walaal ka timi diintii? Meeda? Meel walba gabadh baa carruur la balanbalaysa, laakiin ninkii joogaana uu joogo, hadduu xanuunsanayo ama dee buko ama dee wax ku dhacaan, dee waa gar. Ee wax weyn meesha taala, sharcigii meesha yaalay, sharci waxa la isku haystaa waxa weeyaan
Marka maxkamadaha ayaa shaqadoodii gabay miya?
Maya, Sidaynu qoyskan u dhisnaa oo uga dhignaa qoys jira, soo maaha? Qoyskuna wuxuu ka kooban yahay laba qof. Caruurtu waa wax xagga dambe ka yimaada. Labada qof marka loo xaq sooro ee xaqooda meel lasoo wada dhigo, ee gabadhu ay xaqeedii haysato oo inanku xaqiisii haysto, markaasaa qoysku shaqa dhaqmaya.
Waa ninka iyo gabadha.
Sharcigeenna ka dhaqanku gabadha xaq ma siiyo, oo diintii odayaashii matal maxay ta turjumayay gabadha xaqeedii daaqaday ka saareen, waa kuwa dee aan sheegaynba, soomaad garan?
Oo xeerka sharcigii markaa tagto, waxa weeyaan inta badan 80% gabadhii marka horaaba lagu odhanaya, haddaad doonta carruurtaada haysto, xaqaaga ka tag. Xagee ku taallaa diintee?
Ama adigu bisho.
Ama dee maya, xaqaaga ka tag.
Ninka ha weydiinin, ha.
Haddaad doonayso warqadaada inaad hesho, xaqaagii ka tag. Markaas
Weliba inta badan waxaa meherkana ka teg, ilmaha biilkiisana ha weydiinin.
Dee wax walba ka tag, Waxba ha weydiinin.
Aad iyo aad, Dabcan.
Wadaadkiibaa ogol, kii kuwana maxkamadaha Islaamka inoo hayaa ogol oo xukumaya, oo kii sharciga haystay baa ogol oo xukumaya, oo reerka dhaqankiisii baa ogol oo xukumaya. Muxuu reerkan iyo muslim dadkan Soomaalidu ku hagaagayaan? Maxaynu bulsho ku yeelanaynaa? Inan yaroo hooyadii un korinayso oon aabbaba soo arkin, muxuu ku wanaagsanaanaya? Adaan kuu dhiibay. Inanan aabbaba, habluhu kalsoonida aabbahood bay ka qaataan, inamadu kalsoonida hooyadood bay ka qaataan. Haddaan midnaba labadii meesha joogin, uu guri burbursan ku soo koro, maxaad wanaag uga filaysaa carruurta iyo dhallinyaradii?
Waxaa jirta intii laga qaado inaan la geynin meelo ku habboon awlaadaasi.
Dee xaggee la geeyaa?
Hooyadood laga qaado.
Loo ogol yahayba haddaad imika maanta meel Dee maxay ugu lahaan weyday?
Hadhow toole saameyn intee leg bay bulshada ku yeelanayaan carruurtaas?
Soo sax uma qaadan. Ciilkii iyo cadhadii kula dhacaya ilmahan, ciilkan iyo cadhadan hadhow yuu kula dhacaya. Dee cidduu ka adag yahay, dee gabadhuu ka adag yahay, gabadhu buu kula dhacaya, hayuu kula dhacaya iyo bulshadii. Dee waa kaa tuuga, waa ka carruurteena xashiishada cabaysa, waa ta carruurteena qaadka cunaysa. Waxbaan kuu sheegaya, waxyaabahan ka soo yaabay waan ogaa, laakiin aan indhahayga kusoo arkaan kuu soo sheegaya. Doorashada markaan galay, horta qaad baa la yidhi waa inuu noqdo waxaa maqyaaska lagu aad ku haddaana afka qaad bixin, horta afka ma kala qaadi maysa. Taas number one. Qaadkii yaa cunaya? 9 jirkii, carruurtii yaryarayd baa la siinaya. Dadka dhulka jooga, ama ha noqdeen wadaad, maxay tahay, niman guddiyo iyo odayaal iyo waxay doonaan ha noqdeen, ama ha noqdo kii xisbiga u ordayay ama ka u tartamaya ha noqdo, ama kii dalka joogay xukumaya ha noqdee, cid odhanaysa warqaadkani waa inuu dee yeeshaa miqyaaso haddii la bixinayo aan haatan carruurta la siin. Carruurtii baa la siiyey. Mar kastoo aynu doorasho gallo, intaasoo yaryaroo carruura qaadka barata. Marka ma qaadkaynu u shaqaynaa oo dalka baraynaa, mise waxaynu u shaqaynaynaa carruurteena edabtoodii iyo akhlaaqdoodii? Yaa la raaciyey? Ilaa aabihii meesha waa ka maqaya, waa kan ka dhaqaaqay. 70% carruurteenna dumar baa koriyay, weligoodna saasay ahaayeen. 70% kama yara haddii imika la tiriyo, wallahi inanay ka yaraanay. 170 dumar baa koriyay. Ninkii mee? Halkan uu qaad cunayaa, habeen iyo maalin qaad buu u fadhiyaa, ama waa kan yidhi anigu wadaad baan aho, meel buu ka suban, wax shaqo kalu hayaa.
Markaasoo hadduu guriga yimaado hadhow toolena wuxuu doono.
Dee waaba seexayba, daal baa haye, waa soo daalayba, misagaa nafaba ku jirta. Markuu guriga kugu yimaado qofkii, qoyskii dee waa inuu waqti siiyo. Waqtiguu siinaya me? Suuqa waa kuwa wadan fadhiya, makhaayadahaas ay fadhiyaan. Haddaad magaaladeena aragto, makhaayadaha wax laga wada cuno, raggoo dhan makhaayad ba wax ka cunaya, dumar makhaayad wax ka cunaysa in yar baad arkaysaa. Maxaad umanaysaa dhaqaalaheennana waad ogta, markuu ninku makhaayad wax ka cuno, gurigii maxaa yaala ad umanaysaa? Dee baris cadoo yar baa yaala. Ha, ilan inagu dhaqankeena wax layna baray.
Waayo biilkaa meesha ka baxaya.
Deme wax baa layna baray inaynu ninka wax u karino, laynama barina carruurteena wax u barino. Dhaqankeenu wuxuu ina odhanayaa ninka cunto wacan sii, maalintuu kaa maqan yahay baris cabdaal karsanaya. Hadduuba maqnaaday totally-ba oo uu suuqa ku jiro, habeen iyo maalin hotel wax ka cunayo, qadadooda iyo quraacdooda iyo cashada ka cunayo, reerkii goorma wax cunaya? Carruurtii goormaa laga warhaynaya? Marka arrin dumar meeshan ma taalo. Arrinta dumarku beri horey dhimatay, bulshadana arrinteedii mar horey dhimatay. Dalkan wuxuu u baahan yahay reform lagu.